Salaan kadib, sharafay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan xarig jarka hoteelkan casriyeysan ee quruxda badan ee Ruun Jannaad oo ay samaysay xildhibaanad Bishaaro Bishaare Gaabey, Bishaare Cali Nuur, oo ah halgamaa weyn oo lafdhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormuudna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka hormuud u ah. Sharafay ii tahay runtii, waana wax lagu faano inaan maanta isugu nimaano xafladdan quruxda badan iyo hoteelkan quruxda badan oo laga fuliyey magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo maalgashiga waa horumar, wuxuuna ka bilowdaa markii dowlad u diyaarsan inay soo dhoweyso ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo maalgashadayaasha hantida Ilaahay uu siiyey oo deegaankooda maalgashanayo. Markii la helo dowlad u diyaarsan oo ku dhiirigelinayso oo soo dhoweyneyso oo ka ilaalinayso wax allaaliya wixii duruufaho ay dhibsanayaan si ay ganacsigooda iyo horumarkooda u ballaariyaan, markii la helo iyo mashaariicdan oo kale iyo maalgashigan oo kale uu fulaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladda Koonfur Galbeed inay u diyaarsan tahay, diyaarna ay u tahay inay soo dhoweyso ganacsatada reer Koonfur Galbeed inay dalkooda maalgashtaan, dadkoodana maalgashtaan, ayna abuuraan shaqo abuur, annagana aan gacan weyn ku siino oo dhinac kasta taabanaysa, oo ah in aan u fududeyno wixii tasiilaad dowli ah, aan u fududeyno, aan ka ilaalino hoosu dhaca dhaqaalaha ku imaanayo iyo wax allaale iyo wixii keeni karo dhumin dhaqaale ama khasaare keeni karo, aan ka kabno dhinac kastaba annagoo ka ilaalinayno. Marka waxaan soo dhoweyneynaa oon mar walbaba garab taagannahay ganacsatada iyo maalgashadayaasha reer Koonfur Galbeed inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay maalgashtaan, ayaga oo la shaqeynayo dowladooda kuna garab taagan dowladnimada iyo amniga intaba. Waxyaalaha maalgashiga uu muhiimka u yahay waxaa ka mid ah oo ganacsatada laga rabo naftirkooda inay qeyb ka noqdaan amniga deegaanadaas. Hadduusan amni jirin, maalgashina ma jiraayo, ganacsina ma jiraayo, horumarna ma jiraayo. Marka waxaa muhiim ah in ganacsatada ay ka shaqeeyaan sidii uu amni ay ku maalgashtaan dalkooda oo ganacsi ay u sameeyaan oo dhaqaalo u sameeyaan ay u sameyn lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ganacsada Bishaaro, xildhibaanada, hambalyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta bilicdan iyo quruxdan tirada badan oo soo muujisay. Waa culays annaga dhan dowlad ahaanna saarnaa oo aada gacan naga siisay oo naga qaaday. Saa og tahay, waxaa nagu soo socda munaasabado tiro badan, annagana sharafay noo tahay, adigana business ay kuu tahay iyo faa'iido. Munaasabadahaas oo dhan iyo marti sharaftaas imaanayso yaa mas'uuliyad ay qeyb ka tahay inay helaan service fiican, inay helaan meel fiican ay degaan, inay helaan meel qurux badan, la yidhaaho waxaan ka degnay Koonfur Galbeed meel fiican, service fiican, adeeg fiican, hotel fiican, jiif fiican, cunno fiican, soo dhoweyn fiican. Intaasba in la helo annagana sharafay noo tahay, adigana business ay kuu tahay. Saa la socoto, waxaa nagu soo food leh guddigii xal u helidda doorashooyinka iyo technical teamkii loogu digay Baydhaba inay ku shiraan berito. Meesha ugu horeysa ay degayaanay noqon doontaa. Waxaa imaan doona shirar kale, waxaa imaan doono doorashadii oo ay inta ay tahay meesha ugu tirada badan ee xildhibaanada Soomaaliya lagu soo dooranayo. Marka intaasoo dhan waxay u baahan yihiin soo dhoweyn iyo deegaan iyo meel ay degaan.
Marka way aad ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan kaloo si gooni ah aan kugula dardaarmayaa in uu noqdo ganacsigaada ganacsi hufan oo dadka lagu soo dhoweeyo oo adeeg fiicanna loo helo, kana shaqeeyo nabadgelyada, lana shaqeeyo dowladnimada, ayna noqonin meel lagu dhibaateeyo dowladda, lagu dhibaateeyo dadka reer Koonfur Galbeed, ummadda xanteeda iyo dhibaatadeeda looga adeego aysan noqonin, ay noqoto meel looga shaqeeyo wanaagga iyo horumarka dowladda, insha Allahu. Yaan dardaarankeeda ku leeyahay. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay xafladdan, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta kale ee joogo. Aada iyo aada u mahadsan tihiin, sharafay ii tahay. Hambalyo. Waxaan kugu rajayneynaa horumar intaan ka ballaaran, waxaan kuu rajayneynaa barako xoolaha iyo businesskaba, Allaha kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.